Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan akhyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada English vocabulary xiiso badan. Waxaa maanta inoo haynaa English vocabulary ay tahay qofka doonaya inuu Englishka u barto si fluency ah ama natural ah inuu barto. Haddaba intaanan cashirkeena u gudagelin, channelka hadaa ku cusubta subscribe noo saar, cashirkana noo like garay. Ereyga ugu horeeya waxa waaye ereyga loo yaqaano election. Election. Election means waa doorasho. Doorashada waxaa loo yaqaanaa election. For example, the country will hold a presidential election. Wadanka waxaa ka dhici doonta doorashada madaxweynaha. Ereyga labaad waa ereyga loo yaqaano announce. Announce. Announce means waa ku dhawaaqis. For example, the president will announce the principles at the end of the conference. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqi doonaa mabaadi'da iyo xeerarka dhamaadka shirka. At the end of the conference. Ereyga saddexaad waa ereyga loo yaqaano succumb. Succumb. Succumb means waa sababsasho. Succumb waa sababsasho. Qofku wuxuu sababsaday ama ugu dambeyntii wuxuu u dhintay, u geeriyooday waxaa loo yaqaanaa succumb. Sidoo kale ereyga succumb wuxuu ku yimaadaa cagajugleyn ama qof in la cabsi geliyaa. Marka ereyga anaga waxaan maanta u isticmaalina waxa waaye waa aaqir sababsasho, aaqir u gudgelid. For example, he succumbed HIV virus. Ugu dambeyntii wuxuu u geeriyooday, wuxuu u godgalay viruska HIV. Ereyga afaraad waa ereyga loo yaqaano exploitation. Exploitation. Exploitation means waa dhiigi miirasho. Qof in lagu shaqaystaa, siiba caruurta oo wax uusan qaban karin loo dirsadaa, lagu dhabar jibshaa, waxaa loo yaqaana exploitation. For example, the exploitation of children is illegal. In caruurta laga faa'iideysto oo la dhiigi miirtaa waxay tahay arrin sharci darro ah. Is illegal, waa sharci darro. Number five waxa waaye ereyga loo yaqaano candidates. Candidates. Candidates means waa musharaxiin. Candidates, musharaxiin. For example, there are five candidates running for president. Waxaa jira shan musharax ee u tartamaysa xilka madaxtinimada. Madaxtinimo iyo madaxweynenimo ayay u tartamayaan shan musharax. Marka ereyga running for waxaan u isticmaalayna waxaa loo yaqaano u tartamid. Ee dhihi maysid waxaa jira shan madaxweyne oo ordaysa madaxweynenimada. Number six waa ereyga loo yaqaano abortion. Abortion. Abortion means waa ilma iska soo ridis. Waa ending of pregnancy before born. Waa ilmaha iyo uurka in la soo ridaa intuusan dhalan ka hor. For example, the topic of abortion is very controversial. Mowduuca ah ilma iska soo ridista waa mowduuc muran badan dhalinaya. Is very controversial topic. Waa mowduuc muran badan dhalinaya oo caalamka waxau ahaay ilma iska soo ridista mowduucaas waa mowduuc aad waxau ahaay muran badan dhaliya waaye. Ereyga toddobaad waa ereyga loo yaqaano suggest. Suggest. Suggest means waa soo jeedin. Suggest, soo jeedin. Ereyga sideedaad waa ereyga loo yaqaano constitution. Constitution. Constitution means waa dastuur. Waa wadanka xeerka iyo mabaadi'da hagta waxa loo yaqaano constitution, dastuur. Lambarka sagaalaad waa ereyga loo yaqaano assembly. Assembly. Assembly means waa council, gole. For example, he attended the United Nations General Assembly in New York. He attended the conference of the United Nations General Assembly in New York. Waxa uu ka qayb galay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York ee dalka Mareykanka, ahna caasimadda Qaramada Midoobay. Ereyga tobanaad waa ereyga loo yaqaano privilege. Privilege. Privilege means waa fursad. Privilege waa fursad ama mudnaan.
For example, having a passport gives you the privilege to travel international way. Haysashada aad haysato baasaboor waxay ku siinaysaa fursad ah inaad safri karto safar caalamiya. Lambarka 11aad waa ereyga loo yaqaano materialism. Materialism. Materialism means waa adduunye jacayl. Qofkii adduunyada birbirkeeda iyo dhalanteedkeeda ka daba dhaca waxaa loo yaqaano materialism. Ereyga 12aad waa ereyga loo yaqaano conscious. Conscious. Conscious means waa miir qabid. Someone is conscious haddii la yiraahdo, waa uu miir qabaa waaye. Haddii la yiraahdo someone is unconsciousna, waa qofkii miir daboolmay. Marka qofka markuu miir qabo oo waxuu ahaay miirkiisu uu joogaa, waxaa lagu tilmaamaa conscious inuu yahay. For example, the patient was still conscious of the accident. Bukaanku wuxuu ahaay mid weli miir qaba kadib markuu shil galay. Sidoo kale ereyga conscious waxaa lagu tilmaamaa mararka qaar ka warqabid. For example, she is very conscious of her accent when she speaks English language. Aad ayay uga warqabtay lahjadeeda markay ku hadlayso luqadda Ingiliishka. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano adequacy. Adequacy. Adequacy means waa enough, ku filnaansho. Adequacy, ku filnaansho. For example, they check the adequacy of the financial resources for the project. Waxay hubiyeen inuu ku filan yahay dhaqaalaha mashruuca. Marka ereyga adequacy waa ku filnaansho. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano burglaries. Burglaries. Burglaries waa pluralkii iyo jamacii burglary. Burglaries means waa xatooyo guri jabsi ah. Qof in guryaha inta loo soo dhaca la jabsado, haddana la xadaa oo la bililiqaystaa waxaa loo yaqaanaa burglaries. Xatooyo guri jabsi ah. For example, the police installed many cameras to prevent burglaries. Booliisku waxay rakibeen kaamirooyin fara badan si ay uga hortagaan guri jabsiga. Number 15 waa ereyga loo yaqaano complicit. Complicit. Complicit means waa association or involvement or conspiracy, waa ku lug lahaansho. Ereyga complicit, involvement, association, conspiracy, participation in crime waa ereyo isku macno oo ah ku lug lahaansho dembi. Ku lug lahaansho, qof inuu ku lug lahaado arrimo dembiya oo aan fiicnayn waxaa loo yaqaanaa complicit ama conspiracy. Number 16 waa ereyga loo yaqaano stand off. Stand off. Stand off means waa ismariwaa. Haddii la dhaho political stand off, waa ismariwaa siyaasadeed. Marka saaxiibayaal, 2K subscribers waxaa nooga dhiman wax 100 qofood ka yar. Ee channelka subscribe noo saara, noona sii share gareeya. Waxaa kaloo sameysaa ereyadan meeshan ku qoran laba ka mid inta qaadi jumlad soo geli, waana ka sixi doonaa insha Allah. Thank you very much for watching my videos.